Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada markaan qaybteena xigtay. Cashirkeena ugu dambeeyay markaa waxaa soo baran wax lagu magacaabo objects ayaan soo baranay. Qaybtan waxaan ku arkay wax lagu magacaabo array. Okay, array object ayaan arkaya. Marka array object ayaan baranaynaa. Sida caadada markaas ahayd, waxaan samayn jirnaa file cusub. Waxaan leenahay new file ama waxaan leenahay right click, kadib new file ayaan leenahay. Filekan markaas waxaan u bixinayaa object, okay, array, kadib waxaa leeyahay .js ayaa leeyahay. Okay, object markaan sameeyo, file aan abuuro, waxaa ku khasbanaya filekaas inaan kusoo xiro indexkaas oo HTML inaan kusoo xiro. Haddii kaleeta wax walba aan ku qorno qaybtan dhexe nooma soo bixi doono. Waxaan leenahay markaasi object, kadibna waxaan ka dooranayaa object array. Okay, ama waa wada qori kartaa. Okay, kadibna waxaan iska qarinayaa qaybtan, click ayaan siinaya. Okay, save aan leeyahay. Okay, waxaan naqaanaa markaas wax lagu magacaabo array. Waa naqaan. Haddaan xusna array, maxaa la array? Waxaa dhihi karnaa tusaale ahaan, okay, array waxaa dhihi karnaa array tusaale ahaan waxaa leenahay markaasi Python ayaa ka mid ah. Qaabkaas aan u qoraynaa. JavaScript ka mid ah dhihi karnaa. Okay, PHP ayaa ka mid ah. Okay, Java ayaa ka mid ah. Okay, qaabkan ayaa waxaa lagu magacaabaa, waxaa ku magacaabnaa markaasi array ayaa la. Haddii aan soo bandhigno, waxaa leenahay markaasi programming language. Okay, save markaa dhaho, qaybtan hoose waxaa kasoo baxay array ayaa kasoo baxay meeshaas. Okay, array markaas oo ka kooban ilaa iyo afar ka kooban ayaa noo soo baxay. Okay, cashirkan gudaha usii gala markaasi. Hordhacaas wuxuu ahay array aan xasuusinayna markaasi qofkii markaas hilmaamay. Okay, array oo haddana object ah ayaan baranayna. Markaa waxaan sameynaa markaasi, waxaan iska tirtirayaa, waxaan abuurayaa markaasi variable. Okay, variablekan abuuraya let waan adeegsan karaa, constant waan adeegsan karaa, laakiin badanaa waxaan adeegsanaa markaasi constant. Haddii lacalla oo aan u baahan inaan edit ku sameynayno constantigaasi, variablekaasi, waxaan isticmaal lahaynaa markaasi let. Hadda waxaa leenahay markaas waxaan u bixinaa car. Okay, cars ayaa u bixinaa. Okay, carskan arraygan gudihiisa waxaan ku dhex abuuri wax lagu magacaabo object. Waa array oo gudihiisa aan ku dhex abuurno, ku abuuri doono wax lagu magacaabo objects. Objects waxaa lagu yaqaanaa markaasi calaamadaasi ayaa lagu magacaabaa ee parenthesiskaas. Okay, gudihiisa waxaan sameynaya markaasi, okay, colorka aan cafan aan leeyahay carka wuxuu leeyahay asagana property ayuu leeyahay. Property uu leeyahay maxaa kamid ah markaasi? Waxaa kamid ah color, inuu color leeyahay. Colorkiisa waxaa dhihi karnaa gaari markaasi red ah. Okay, sidoo kaleeto muxuu leeyahay? Okay, wuxuu leeyahay type, nooc kamid ah markaas ayaa jiri karo. Noocaas waxaa leeyahay markaasi GMC. Okay, I don't know marka baabuur typeka GMC ah. Okay, GMC aan dhahna, ka gudubno. Muhiim ah magac typeka saxda inuu yahay, tusaale ayaan ku qaadanayna markaasi. Okay, waxaa kaloo u baahanahay markaasi plateka gaariga, platekiisa aan u baahanahay taargadiisa. Waxaa leenahay markaasi M14. Okay, random number iska qorina. Okay, maadaama array uu yahay, arraygan oo carska lagu magacaabo gudihiisa waxaa dhex gali karo hal objecti, laba objecti, saddex objecti, intii markaas adiga arabtid ayaa gudihiisa gelin kartaa. Hadda waxaa samey simple, hal object ayaan ku dhex abuuray. Objectgaas meeshaan ku dhex abuuray, object kale ayaan abuuri karaa. Sidee u sameynayaa? Okay, kan ayaa iska soo koobiyanayaa. Okay, maadaama car uu yahay, gudihiisa waxa gala dhan waa object oo wada car ah bis. Okay, gaariga xiga markaasi asna waxaa leenahay markaasi waa white. Magaciisa marka asagana waxaa lagu magacaabaa leenahay station. Okay, wagon. Okay, asna waxaa sheeganaa platekiisa, waxaa leenahay markaasi Y dash, okay, 665, okay, S. Hadda haddii aan soo printer gareeyo, waxaa leeyahay console.log, kadib waxaa leeyahay cars, save. Meesha maxaa ii soo baxay? Array oo ka kooban markaasi ilaa iyo laba object. Ma jeedaa? Kan oo object si markaasi aad ka aragtaanba magaca kasoo muuqnaya. Okay, gudihiisa markaa furan maxaa ku dhex jirta markaasi? Laba array. Kan waa array index 0, kan waa index 1. Haddii aan u baahanahay gaarigan labaad, haddii aan u baahanahay, maxaa sameynayaa? Okay, array waa naqanaa mo array indexka xiga markii aan u baahannahay waxaa sheegaynaa kan waa index 0, kan waa index 1. Waxaa leenahay markaasi index 1, kadibna save aa leenahay. Inta maxaa kasoo muuqday? Gaariga, ma jeeda, colorkiis white. Okay, plateki iyo magacii typekiisa noo soo baxay. Haddii kan kaleeta aran, waxaa sameynaynaa simple, waxaa ka dhignaa 0, save aa leenahay. Waxaa noo soo baxay gaariga kaleeta.
Okay, waxaan isla fahnay markaasi in aan dooran karno markaas index 0 iyo index 1. Okay, taa marka waa isla fahnay, waa objects, object array waa fahnay. Okay, midda xigta waxaa u baahan wax loo magacaabo JSON. Okay, JSON wax badan ayaa isticmaali doontaa insha Allah. JSON badanaaba waxaa loo isticmaalaa marka ama u isticmaalnaa qofka markuu sameynayo ama uu yahay full stack developer. Full stack developer waxaa leeyahay marka qof markaasi shaqadiisa ay tahay back end with front end. Front end iskaa sameysanayo, back end iskaa sameysanayo. Okay, back end markuu sameeyo ama uu diyaariyo qaybta serverka markuu diyaariyo, wuxuu ku qasban yahay in markaasi oo qaybta clientiga ama uu diyaariyo ama front end inuu diyaariyo front endiga iyo back endiga. Okay, back endiga wuxuu soo diraya markaasi wax lagu magacaabo JSON data ayuu soo bandhigaya oo soo diraya markaasi. So marka front endigaasi JSONkaas ayuu isticmaalaya si markaas datada usoo bandhigo. Okay, JSONka sidee markaasi loo sameeyaa? Okay, JSONka, okay, JSON sidee u sameynaya markaasi? Objectigan meesha noogu qoran ayaa waxuu bedeli karnaa markaasi JSON file ayaa u bedeli karnaa. Sidee markaas JSON file ugu bedeli karnaa? Waxaa leenahay markaas JSON file saa ugu soo bandhigno, waxaa leenahay constant waxaan abuurayaa, kadib waxaa leeyahay JSON data. Okay, kadib waxaa leenahay markaasi JSON oo waxa capital ayaan qoraynaa, kadib waxaa leenahay dot ayaan leenahay. Methodka noo soo baxay muxuu yahay? Laba method meeshaan jirto, waa stringify iyo parse ayaa noo soo baxay. Parse waa arkaynaa, labadan cagsi ayay isku yihiin markaasi. Midna wuxuu sameynayaa objectigan cars lagu magacaabo ayuu wuxuu bedelayaa markaasi JSON file ayuu JSON ayuu bedelayaa. Midna JSON data ayuu wuxuu bedelaya markaas object ayuu bedelayaa. Okay, waxaa leenahay markaasi anaga stringify ayaa leenahay. Okay, stringify ayaa leenahay. Kadibna waxaa sheegaynaa markaasi objectiga aan bedelayno magaciisa ayaan sheegaynaa, carskaas. Okay, save markaan dhaho, okay, kan aan iska qariyay iyo soo bandhigin. Save markaan dhaho waxba ma soo bandhigma, sababtoo ah weli anaga console ma sameynin. Kadib waxaan soo console garanaynaa markaasi JSON data. Save aan leenahay. Meesha maxaa noo soo baxay? JSON data. Okay, simple. Sa aragtaanba JSON objects labadaas way isku eg yihiin, laakiin maxay ku kala duwan yihiin oo keliya? Okay, meesha hadda daa fiiriso, midka koowaad waxaa color waa red, type, okay, waa qaabkaas usoo baxay, sax? Okay, kanna marka kaleeto soo bandhigayna asigana, save aan leenahay. Labada maxay ku kala duwan yihiin? Kan waxaa dhan color, kan waa key, kan waa value. Mujeeda markii la taagan yahay JSON, macnaa colorka ama keyga labada dhinac wuxuu ka marinaya markaasi waxa loo magacaabo double quote ayuu labada dhinac ka marinaya. Color saartaan labada dhinac wuxuu ka mariyay, double quote ayuu ka mariyay. Redna sidoo kaleeto waa key iyo value labadaba wuxuu ka marinaya markaasi double quote ayuu labada dhinac ka marinaya. Laakiin object markii la taagan yahay, object pure ah, key waa nadiif, waa qoraal caadi ah. Laakiin object markaasi ayaa waxaa loo isticmaali karaa haddii marka string uu yahay, quotes ayaa loo isticmaala. Hadduu number yahan waa iska number, ooma baahno. Okay, waxay ku kala duwan waa intaas. Marka datadan hoose intan ayaa waxaa loo dirayaa clientiga ama qaybta front endiga ayaa loo dirayaa. Front endigaas markaasi datadaas ayuu isticmaalayaa, looping ayuu ku sameynaya, kadibna qaabkaas markaas ayuu usoo bandhigayaa. Okay, hadda waxaan ognayaa markaasi JSON data markaa console ku sameyno in markaasi uu yahay qaabkaas noogu soo bandhigayo. Okay, wax sababa maxay yihiin? Waa JSON.stringify. Intaasi ayay awooddeedu waxay tahay objectkan inay qabato ee u bedesho wax lagu magacaabo JSON, inay u bedesho ayay awoodaa. Okay, hadda JSON data waxaa ognaa inay JSON tahay. Sidee object ugu celin karnaa? Okay, kadib waxaa leenahay object data leenahay markaan, kadib waxaa sheegaynaa JSON.parse. Okay, kadib waxaa sheegaynaa markaasi datadii markaasi JSON ka ahay. Okay, JSON.data. Okay, kan waxaa iska saaraya markaas comment, save leenahay. Okay, save waxba nama soo bixi, sababtoo ah weli console ma sameyn. Hadda waxaan sameynaya markaasi wax lagu magacaabo console ayaa sameynaya. Okay, kadibna object data ayaa console ku sameynaya, save aa leenahay. Maxaa noo soo meeshan? Waxaa noo soo baxay object. Sa aragtaanba objectgeeni caadiga ahay ayaa noo soo baxay. Okay, Markiis hore muxuu ahay? Markiis hore daatada waxay ahayd object ay ahayd. Objectiga ayaan waxaa u bedelnay markaasi JSON data ayaa u bedelnay. Kadib JSONka haddana waxaa usoo bedelnay object ayaa usoo bedelnay. Qaabkaas markaas ayaa lasoo bedelayaa. Okay, I think waxaan malaynaya markaas in la fahmay. Waxaan sheegay markaas qaybta back endiga cashiradaas waan gaari doonaa insha Allah. Muhiimadda markaasi ama hadafka aan ka leeyahay coursekan JavaScript aan sameynaya waxay tahay in aan sii barano front endiga framework si front end ah iyo sidoo kale back end frameworks inaan barano ayagana. Wax badan waxaan arki doonaa insha Allah mustaqbalka haddii la nool yahay isla joogno qaabka markaasi oo daatada serverka markaasi kula soo baxo qaabkan oo JSON lagu dhigo, JSONkaas client lagu diro, clientigana marka uu rabo markaasi in uu bedelan karo object uu ka dhigi karo oo caadi sidoo caadi uu soo celin karo. Okay, kan hadda markii comment aan ka qaado labada markaas soo bandhigo, kan koowaad aragtaan waa JSON, kan labaadna markaasi waxaa noo soo baxay in object noo soo baxay. Qaybta inta ayaa ku joojinaya. Fadlan hadduu markaas videogan ku caawiyey, like, comment, share, subscribe intaba samee.